Shir ku saabsan iskaashiga nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Mudug ee Puntland iyo gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoontay degmada Buursaalax ee ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland ee dalkan Soomaaliya. Shirkan oo ujeedadiisu daarnayd nabadgelyada iyo xasiloonida gobolada Doolo iyo Mudug oo ka qabsoontay xarunta degmada Buursaalax ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaaminta gobolka heerarkooda kala duwan, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Doolo Mudane Cabdilaahi Deeq Xasan, hogaanka nabadgelyada gobolka Doolo Mudane Maxamuud Saalax, madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Doolo Mudane Mustafe Cabdilaahi iyo guddoomiyaasha degmooyinka Bookh, Galxamur iyo Galaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaaminta degmooyinka Gaalkacyo, Buursaalax, Jariban, Towfiiq iyo Xurfo ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland ee dalkani Soomaaliya. Kulankan nabadgelyada ee gobolada Doolo iyo Mudug ayaa ahaa mid saddexdii biloodba mar la qabto, islamarkaasina diiradda lagu saaro xasiloonida nabadgelyada labada gobol ee sohdimaha ay wadaagaan degmooyin ka dhaca xuduudaha gobolka Doolo iyo Mudug. Sida ay iskaga kaashan lahaayeen ayaa lagu lafaguray. Xaaladda guud ee amniga ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaasina goobjoog ka ah hay-adaha nabadgelyada gobolka Doolo iyo kuwa gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Doolo Mudane Cabdilaahi Deeqa Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Faysal Sheekh Cali ayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV ugu warbixiyey.
Waxaan joognaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug oo aan kaga qayb galayno shirkii rubuclaha ahaa ee gobolada Doolo iyo Mudug, oo shirkian shirkii ka horreeyay oo nooga qabsamay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Shirkan waxaa isugu yimaadaa saddexdii biloodba hal mar baa la qabtaa. Waxaa isugu yimaadaa maamulka labada gobol, maamulada degmooyinka xad kale ee wada shaqayntu ka dhexayso, hay-adaha nabadgelyada ee jooga aagaagaas kala duwan ka howlgala heer gobol iyo heer degmo. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan loo joogteynayo laga leeyahay waxaa weeye goboladan waxaa ka dhexeeya xad aad u ballaaran, dadkuna si maalin la ah buu isugu socdaa oo ka dhexeeya. Ujeeddada koowaad waa dhinaca nabadgelyada in la adkeeyo, gaar ahaan maxaanku yidhaahdaa isu socodka dadka iyo ganacsiga maalinkii, ama dowlad deegaanka o dhan ha noqoto ama Puntland o dhan ha noqotee, labada gobol isu mara badqabkooda iyo nabadgelyadooda inaan isla xaqiijino. Tan labaad waxa weeye inaan la dagaalano dadka dambiilayaasha ah ee labada gobol isaga gudba, ama gacan kudhigla ha noqoto. Sidaad ogtihiin, dadkani waa dad isku mid a, reerka xaggaa degan xaggan buu degan yahay, qoyska halkaa degan halkan buu degan yahay, saasay isugu xidhan yihiin, waa dad isku mid a. Sidaa darteed marka kii dhibkii Gaalka ayaa ka dhaca subaxii, galabtii wuxuu saameyn karaa Doolo, kan Doolo ka dhaca subaxiina galabtii wuxuu saameyn karaa Mudug. Taa marka waxaa leeyahay si howlgallo isku mid ah mar walba amniga looga wada shaqeeyo, gacan ku-dhiiglayaasha dhinaca walba ay dhib ka geystaan in mataqaanaa mudnaan koowaad la siiyo, dadka baabuurta soo kala dhaca, tuugada, wax allaale wixii amniga dadka shacabka ah ee labada gobol liddi ku ah in tallaabo isku mida laga qaado. Sidoo kale ururada argagixisada oo iyaguna mataqaanaa xadadkaasi si dadka loo kala saara dadka badqabkiisa ganacsiga iyo u socda adeega iyo dadka amni darrada u socon kara si loo kala xaqiijiyo, ayadana in laisku xiro hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka xadkaa jooga mar walba. Saddexdii biloodna la qiimeeyey maxaa inoo qabsoomay, maxaan isbeddeloo hordhacoo samaynay, maxaan hadda u baahannahay inaan tallaabo qaadno saddexda bilood soo socota anjada inoo ah. Intaasaa lagu falanqeeyaa. Si fiicana qurux badan buu inoogu dhammaaday. Shirka xigana insha Allahu tacaala xaggaygu noqon doonaa. Si guudna dadkan goboladan deriska ah, dadku maadaama aad isku socdo, dhaqaalaha iyo nolosha iyo wax walba ay ka dhexeeyaan, waxaan mudnaanta siinaynaa mar walbe si wax walba si nabadgelyo ah ay ugu socon lahaayeen, isu socodkii iyo dhaqaalihii dadkuna kor ugu kici lahaa, wax walba oo caqabad ku aan uga hortegi lahayn. Principalkayga ugu weyn inaan isugu nimaadnaa mar walba sidaa weeye. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Waxaa shir isugu yimid gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Bursaalax, maamulada heer gobol ee labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo laamaha ammaanka iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka. Shirkaas wuxuu ahaa shir 3 biloodla ah oo saddexdii biloodba mar la qabto, oo looga hadlo mar kasta xoojinta amniga labada gobol, hadday tahay argagixisada, hadday tahay gacan ku dhiiglayaasha labada dhinac u kala baxsada, hadday tahay tuugada ama burcadda dadka ama hanti ha ka dhaceen ama ganacsi mid ah ha dhaceen ama mid ay jid u galeen ha dhaceen, cid walba oo ku eedaysan dembiye dhac, faldembiye dhaca soo qabashadiisa inaan iska kaashanno. Maandooriyaha La dagaalankiisa sida khamrida iyo wixii la mida xashiishka iyo guud ahaan wax allaale iyo wixii ammaanka wax u dhimaya. Waxaa iyaduna ka mid ah dadka tahriibayaasha ah oo qaybo ka mid ah ama argagixiso ay sal ku leeyihiin ama ay burcadda iyo tuugada qayb ka yihiin laftigooda, in la iska kaashado sidii arrimahooda xuduudaha looga wada shaqayn lahaa, labada gobol ay isaga shaqayn lahaa, ay wada shaqayn lahaayeen oo laamaha amnigu isaga kaashan lahaa. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo kor u qaadidda ganacsiga labada gobol, maadaama meel nature ahaan ganacsi u samaysan ay tahay oo dekedii Garacad iyo Gaalkacyo ilaa Wardheer, Doollo, degmooyinkiisoo dhan dad daruuriyaadka iyo nolosha iyo maciishadu ay isu furan tahay ay tahay. Dadkaas siday u wada shaqayn lahaayeen oo ganacsiga kor loogu qaadi lahaa, loo fududayn lahaa, wixii amni darra'ana aan isaga kaashan lahayn inaan ka hortagno. Arrimahaasaa shirku ku saabsanaa. Bulshada laftigeeda in la wacyigeliyo oo dadka labada goboli ay wacyi gashanaadaan oo wixii ay xoga ay helaan, ama argagixisaha ku saabsanaato ama ha ku saabsanaato tuugo ama gacan ku-dhiiglaha ku saabsanaado ama maandooriyaha ku saabsanaado, in dowladda iyo laamaha ammaanka labada gobol lala soo wadaago si looga howlgalo oo dadka gobolka iyo hantidoodaba badqab ay u helaan. Inahaasi ku saabsanaa. Waxaan u dirayaa in la xoojiyo amniga labada dhinac, in la xoojiyo walaalnimada, in ganacsiga iyo badqabka dadku say kor ugu kacaan, dadku ay fariimaha amniga la xiriira laamaha ammaanka la soo xiriiraan, in la joojiyo waddooyinka kootrabaanka ah oo dadka tahriibta ama la marinayo ama waxyaabaha kootrabaanka la marinayo in la joojiyo, laga waantoobo, waddooyinka la xiro, bulshadu ay gacan naga siiso. Intaas way fariintaan u diraya shacabka labada.